Mukhtaar Roobow oo u xiran dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in uu ku xanuunsan yahay magaalada Muqdisho. Arrintaasina waxaa ka hadlay eheladiisa. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Yuusuf Xasan Mursal oo ka mid ah dadka u ololeynaya in la sii daayo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, si dhowna xaaladiisa ula socdo Roobow oo dowladda Soomaaliya u xiran muddo ku dhow 8 bil, ayaa waxa uu sheegay inay ka walwal qabaan xaaladiisa caafimaad maadaama loo diiday inuu la hadlo wadaadka dadkiisa. Waxa uu sheegay Yuusuf Xasan xitaa in laga yaabo Sheekh Mukhtaar Roobow ay dowladda si qarsoodiyaha u disho, wuxuuna tilmaamay in haddii ay waxgaaraan Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ay u haystaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Yuusuf waxa uu sheegay inay maqlayeen muddooyinkii dambe inay liidata xaaladda wadaadka, mid ka mid ahna xaasaskiisa loo diiday inay aragto. Isagoo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in Sheekh Mukhtaar Roobow aysan ku ogeyn wax xanuun ah, haddii lagu arkana ay mas'uul ka yihiin Abiy Axmed ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dad badan baa isku dayay inay ogaadaan oo ehelkii ah, aqrabadii ah, odayaashiisa ah, xildhibaanadiisa ah oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed, waa loo diiday. Waxaan kuu sheegayaa saaxiib, xitaa in mid ka mid ah xaasaskiisa oo caruur u haysa ay magaalada Muqdisho ay degan tahay loo diiday inay booqato oo ay aragto ninkeeda. Marka wax oo aan Mukhtaar Roobow caafimaad qab aan ahayn oo aan ku ogeyn ma jiro. Keli laga hayana intaas sanaan isnaqaanaa, Sheekh Mukhtaar Roobow aan isnaqaanaa, weligeyna maxay isasoo keli laga hay maanan maqal, asagoo meel ka xanuunsan ma maqlin. Haddii lagu arko xanuun, haddii lagu arko maxay ahayd iisheeg lasoo sheego dhimasho, haddii wax kale lasoo sheego, ninkaas oofiyow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo waxaan uga fadhinaa ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Cid ehelkiisa weligeeda loo ogolaadayna ma jirto saaxiib inay booqato. Waxaan ka filan karnaa inay sumeeyaan, waxaan ka filanaynaa inay dilaan, waxaan ka filanaynaa inay maaragtay iisheeg kansarka budida ah oo qofka lagu rido maskaxdiisa kii lagu dilay Mila Zanaawi inay maaragtay iisheeg cuntada ugu daraan waa ka filaynaa. Waa cadow oo maaragtay iisheeg aan wax walba ka filan karno.
Hadalkan ayaa kusoo aadiyay iyadoo toddobaadyadii u dambeeyey warar soo baxay ay sheegayeen in xaaladda Roobow ay tahay mid liidata kadib markii uu ku soo kacay xanuun dhanka keliyaha ah ee uu horey u qabay sida la sheegay. Roobow oo mar soo noqday hogaamiye ku-xigeenka Al-Shabaab ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka soo xirtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib markii uu isku soo sharaxay xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowladdana ay arrintaa kasoo horjeesatay.
Wararkaanu ka helayna deegaanaha hoos yimaada maamulka Puntland ayaa sheegaya in diyaarado dagaal ay duqeymo ka fuliyeen saldhigyo Al-Shabaab iyo Daacish ay ku lahaayeen deegaana hoostaga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Puntland ayaa warbaahinta u sheegay in duqeynta lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish. Duqaynta ayaa la sheegay inay ka dhacday nawaaxiga tuulada Timirshe oo ay ku sugan yihiin Daacishta ku sugan deegaanada ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland. Weli wax war ah kama aanay soo bixin saraakiisha maamulka Puntland.
Wararka gobolka Bari inta aan ka bixin, dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dagaalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii ay isku dhaceen ciidamada ammaanka Puntland iyo maleeshiyaad ilaalo u ah kooxaha wax tahriibiya. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Dhimashada labada ruux iyo dhaawaca afartan kale ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii dagaal uu ka dhacay tuulada Mareere oo qiyaastii 10 kilomitir u jirta magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyadoo dagaalkan uu dhexmaray ciidamo ka tirsan kuwa amniga maamulka Puntland iyo maleeshiyaad hubaysan. Waxaana dagaalka uu ka dambeeyey kadib markii maleeshiyaadka hubaysan oo kuwa wax tahriibiya ay shalay dil u geysteen askari ka tirsan ciidanka madaxtooyada maamulka Puntland. Ciidamada amniga ayaa saaka weerar ku qaaday tuulada ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka dadka tahriibiya, waxaana la sheegay in dagaal khasaare geystay uu dhacay, kadibna halkaasi gacanta lagaga soo dhigay maleeshiyaadku qaar ka mid a kooxihii dagaalamayay. Dhaawacyada ka dhashay dagaalka ayaa iminka lagu baxnaaninaya xarunta cisbitaalka guud ee magaalada Boosaaso. Waa markii ugu horreysay ee dagaal noociisa ah oo mid ka mid a deegaanada hoostaga magaalada Boosaaso uu ku dhex maro ciidamo ka tirsan madaxtooyada Puntland iyo kooxaha maleeshiyaadka ah ee dadka ka tahriibiya gudaha magaalada Boosaaso. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ee ku aadan inta uu leegyahay khasaaraha dhankooda ka soo gaaray dagaalka ay deegaanka Mareero kula galeen maleeshiyaadka hubaysan, waxaana qaarkood ku Lasoo qabtay ay saraakiishu sheegeen in ay ku xiran yihiin xarunta xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso.
Maleeshiya beeleedyo ayaa lagu soo warramayaa oo isku horfadhiyay deegaanka Xeraale in maanta la kala qaaday. Arrintan ayaa waxaa gacan weyn ka geystay waxgaradka ka soo kala jeeda beelihii ku dagaalamay deegaankaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan noo soo diray.
Waxgaradka deegaanada Xeraale iyo Guraceel ayaa wada dadaalo ku aadan sidii loo dhammayn lahaa colaadda u dhaxaysa maleeshiyo beeleedyo kasoo kala jeeda laba beelood oo ku dagaalamaya deegaanka Balliwasaq oo hoostaga deegaanka Ballihawd ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Cuqaasha labada dhinac ayaa ku heshiiyey in marka hore la joojiyo dagaalka oo la kala qaado maleeshiyo beeleedka hubaysana, sida uu inoo sheegay Macalin Maxamed Xasan Mire oo ah gudoomiyaha deegaanka Ballihawd oo goobjoog u ahaa is-afgaradka colaadaasi lagu soo afmeerayo. Gudoomiyaha deegaanka Ballihawd ayaa intaasi ku daray in la kala qaaday ciidamadii isku horfadhiyay deegaanka colaadu ka jirto.
Weli meeshaan dadkan hawl dad wada dhashay ahaayeen oo dhacdo hore imidna iska dhaxayn, wax lama filaan ah aan ku dhex dhacay Ilaahay iraadeeyey. Saacadigeedii waxgaradkii markay iskaga yimaadeen labada deegaan, markay iskaga yimaadeen waxay ku heshiiyeen inay dadkii mag la siiyo, la daaweeyo, xaal la siiyo. Marka waana la heshiiyey, heshiis hordhaca ayaa lagu heshiiyey in berri iyo saa dambe la dhameeyana insha Allah, insha Allah hadii Ilaah yiraahdo. Ciidamadii waa la kala qaaday oo ayay tageen. Waa hadda xiisad colaad kama taagna, waa dhadhowda xaaladda, waa dadku waa awl dad waa dhashay ahayn, dhexmar way leeyihiin, hadda balaaya kama taagna, laakiin waa la dhaweyn, wax ka dhima waa dhamaystirayna insha Allah hadii Ilaah yiraahdo soo socdo. Qofka dambe oo qaqalay dhib la yimaado sharciga Islaamka ayaa lasoo waafajinaya insha Allah hadii Ilaah yiraahdo.
Bashiir Xabeeb oo ka mid ah waxgaradka ka soo jeeda dhanka deegaanka Xeraale ayaa tilmaamay in kabeel ahaan ayaa soo dhoweynayaan heshiiska bilowga ah.
Marka koowaad waxaan awoodda saaraynay sidii horta uu isafgarad u dhici lahaa oo la isugu imaan lahaa oo dadka la isugu soo dhaweyn lahaa. Insha Allahu tacaala waxaa jira shir kaleeto oo loo ballamay oo insha Allahu la rabo in dadka walaalaha ah ee wadadega ee degmooyinkaan hore kugu soo sheegay, degmada Xeraale iyo degmada Guriceel, ama xoogaa shaqaaqooyinkii horeeto ha ahaadeen oo waxa weeye ka jiray, ama hadda waxa weeye ka dambeeya iyo nolosha sidii loo wada noolaan lahaa ha noqoto. Shir weyn oo loogu ballamay baa jira oo la rabo dib u heshiisiin oo la rabo in waxa weeye la isugu yimaado lagaga wada xaajin.
Dagaalkaasi u dhexeeyey beelaha ka soo kala jeeda deegaanada Xeraale iyo Guraceel ayaa noqonaya kii ugu horreeyay halkaasi ka dhaca, wuxuuna ka bilowday murana ka dhashay dhuldaaqsimeed iyo qodista barkado biyaha lagu shubto, waxaana waxgaradka deegaanadaasi ka soo jeeda ayaa ku baaqeen in la joojiyo colaadaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Ciidamada Kenya ayaa dil iyo hanjabaad waxay ku hayaan shacabka ku nool magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Sidaan waxaa warbaahinta u sheegay qaar ka mid ah dadka deegaanka, waxa ayna baaq u direen madaxweynaha dalka Kenya. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Kulan ay ku yeesheen siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda magaalada Gaarisa ayaa waxay si cad ugu cambaareeyeen falal arxan darro ah oo ciidanka militariga Kenya ay u geysanayaan shacabka ku nool tuulada Sangailo oo hoos timaada magaaladaas. Xubnihii ka qaybgalay kulankan ayaa waxa ay sheegeen in aysan u dulqaadan doonin tacadiyada loo geysanayo shacabka, islamarkaana haddii ay dowladda dhexe ay wax ka qaban weyso si iskood ah isku abaabuli doonaan lana dagaalami doonaan ciidanka militariga Kenya ee fariisimaha ku leh tuulada Sangailo. Qaar ka mid ah shacabka ku nool deegaanka Sangailu ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in dhibaato hor leh ay la kulmeen, islamarkaana arrintan aysan u dulqaadan doonin.
Waxaan cambaaraynaynaa oo meeshan u fadhinaa arrinta xun, foosha xun oo ka dhacday degmada Sangailu. Waxaan cambaaraynaynaa militariga Kenya. Markii koowaad ma aho, markii labaad ma aho, markii saddexaad ma aho. Aad bay ugu xadgudbaan waana injiga. Ma kala saari karaan miya? Khasuusan macnaha militarigan Kenya ma kala garan karaan miya shicibkoodii iyo ninkii wax xun oo qori wata ama shaqo xun u socday? Waxaa waaye arrin aad u fool xun baa dhacday. Meeshii ragga saa laga yeeli, sida hooyooyinkii Garissa County haddaan u hadlo, raggii meesha saa laga yeeli, haweenka intay joogaan?
Arrintii iidaad markii ninkii uu imaadana jirkiisoo dhan baa dilan, waa jir dileen. Waa nin aan gadaal u fadhiisan karin, lugaha ku istaagi karin, waa un shafka un ku jiifo un, wax kale uu samayn karo male. Gadaalna uma fadhiisan karo, lugahana kuma istaagi karo, shafka muu ku fadhi karaa. Arrintaas waa arrin aan ma aragtay ka xanuunsannay.
Waxaan leenahay dowladda Kenya, haddaan mas'uuliyiinta nahay oo qorax noola istaagay, dowladda waa ciidankaas inay meesha soo dhaafiso, maayo ciidankaa uma hayaan wax ina hato ha yaraatee dadweynaha waxa u hayaan male, waxaan dhib ka ahayn ay u geysanayn mahayne wax faa'iido ay u hayaan male.
Marka laba shay baa meeshan ka sheegaynaa. Waxaan leenahay dowladdii Kenya, hadday dowladnimo iyo nidaam iyo dastuur uu jiro, tilaabaha laga qaado ragga jeeshka waxa xumaatada ku sameeyey dadka bini'aadanka oo maskiimaha. Midaasaan codsanaynaa, dowladda ka codsanaynaa. Waxaa kale oon codsanaynaa 24 saacadood gudahooda waxaan rabnaa nimanka militariga eh oo cid loo raacanay jirin waxay sameeyaan in lala soo dhaafiyo.
Militariga hadda Sangailu joogo in tallaabo degdeg laga qaado. Hadday laga qaadi waayo, dan annagoo Gaarisa County ah ayaa hub qaadanayno, waan difaacaynaa dowladdaa, iska difaacaynaa. Dowladda aan soo dooranno inayna gumaado maaha. Dowladda waan iska difaacaynaa, awood waan leenahay, Ilaahay wax awoodna siiyo, waxaan ka baqaynaana ma jiro.
Ma jirto ilaa hadda wax war ah oo arrintan ku aadan oo ka soo baxay hoggaanka maamulka Gaarisa, balse xaaladda ayaa u muuqata inaysan cago badan ku taagnayn oo ay shacabka cabsi badan muujinayaan.
Aad baad u mahadsantaha, Cali. Wararka naga soo gaaraya qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoosena waxay sheegayaan ciidamada xoogga Soomaaliya iyo kuwa AMISOM inay howlgalla miina baarisa ay ka wadaan duleedka degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Axmed Abuukar Sabriye.
Ciidamada xoogga Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa AMISOM ee ku sugan degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa maanta howlgallo amni xaqiijin iyo miino baaris isugu jira ay ka sameeyeen deegaanada duleedka ka ah degmada Qoryoole, gaar ahaan kuwa ku dhow degmadaasi. Waxaana howlgalladan ay ciidanku ku xaqiijinayeen ammaanka wadooyinka gala degmadaas oo ay inta badan ku socdaalaan ciidamada AMISOM iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Qoryoole ayaa inoo xaqiijiyey in inta howlgalladaasi ay socdeen ay soo saareen miinooyin dhowr ah oo ay Al-Shabaab mar hore kusii diyaariyeen halkaas, balse ay ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka hortageen khatar ka dhalan kartay miinooyinkaasi haddii ay ku qarxaan halkaas, iyaga oo saraakiishu si gaar ah u qiray in Al-Shabaab ay miinooyinkaas ugu diyaariyeen ciidamada AMISOM iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo inta badan ku socdaala halkaasi. Waxaa xusid mudan inaysan saraakiishu inoo sheegin cadad ahaan miinooyinkaas ama tiro ahaan inta ay markaasi gaarayaan. Howlgalladan maanta ay ciidamada AMISOM iyo sidoo kale kuwa militariga Soomaaliya ka sameeyeen meelaha duleedka ka ah degmada Qoryoole ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda, iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dagaalameen deegaanka Mashalaay oo duleedka ka ah degmadaasi Qoryoole. Waxaana dagaalkaasi uu yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda oo ku socdaalayay halkaasi ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, dabadeedna uu halkaasi ka qarxay dagaal xoogan oo muddo kooban socday, la iskuna adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dad ku sugan Qoryoole ayaa inoo xaqiijiyey in inta dagaalka uu socday ay maqlayeen qarax loo malaynayo inuu yahay miino dhulka lagu aasay, islamarkaana uu sababay in ciidamada AMISOM iyo sidoo kale kuwa Al-Shabaab ay ku dagaalamaan deegaanka Mashalaay oo duleedka ka ah degmada Qoryooley. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Halka warkaas idinka dhegaysanaysaanna waa Raadiyo Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha Kanada Justin Trudeau ayaa ballan qaaday in Ukraine uu ka taageerayo waxa uu ugu yeeray gardarada qaawan ee ay ku hayso dowladda Ruushka. Ra-iisul wasaaraha Kanada ayaa hadalkan ka sheegay kadib kulan uu magaalada Toronto kula qaatay madaxweynaha cusub ee dalkaasi. Gardarada Ruushka iyo iskudayga meel uga dhaca madax banaanida Ukraine ayaa ah mid ay muhiim tahay in laga hortago. Kanadana waxa ay garab taagan tahay dhigeeda Ukraine, ayuu yiri ra-iisul wasaare Trudeau. Ficilada Ruushka keli ah ma ahan waxa ay halis gelinayaan Ukraine, balse waxa ay qalqal gelinayaan shuruucda caalamiga ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyay ra-iisul wasaaraha Kanada. Shirka ay ka qaybgalayeen matalayaal ka kala socday 30 wadan, Midowga Yurub iyo ururo caalami ah oo lagu taageerayo Ukraine ayaa lasoo gabagabeeyey. Tan iyo sanadkii 1991-kii Kanada ayaa noqotay sanadkii 2014-kii wadankii ugu horeeyay oo galbeed ah oo Ukraine u aqoonsada dal madax bannaan.
Ugu dambayntiina, dibadbaxayaal caraysan iyo booliiska Israa'iil ayaa isku dhacay kadib markii ciidamada ay toogteen wiil yar oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Itoobiya.
Isku dhacaasi ayaa ka dhashay khasaaro ah dhaawac soo gaaray 47 ka tirsan booliiska Israa'iil, iyadoo xabsiyada la dhigay 60 ka mid ah dadkii mudaharaadka dhigayey, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay booliiska. Solomon Tika oo la sheegay in da ahaan uu u dhexeeyey 18 ilaa iyo 19 sano jir ayaa Talaadadii la aasay, iyadoona dhimashadiisii ay xigtay cadho xooggan oo ka dhalatay. Bulshada asal ahaan ka soo jeeda Itoobiya ee ku sugan gudaha Israa'iil ayaa ka cabanaya faquuq ay sheegeen inay ku hayaan ciidamada Yuhuudda, iyagoo sheegay in carruurtooda loo birtilmaameedsanayo midabka madow. Ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa muuqaal laga soo duubay gelinkii dambe ee Talaadadii shalay ku sheegay in ruux walba uu ka murugoonayo dhimashadii ku timid Solomon Tika. Yuhuudda Itoobiya u dhalatay ee ku sugan ama ku nool gudaha Israa'iil ayaa lagu sheegaa inay gaarayaan 140,000 oo ruux, kuwaas oo 50,000 oo ka mid ah ay ku dhasheen gudaha waddanka Yuhuudda.
Guud ahaan dhegeystayaal, warka duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waa inaga intaa.